Sida xawayaanka miyuu dhahay? Sida biniaadankaa loo fakero. Ha u malaynina sida biniaadanka inuu fakero inuu yahay. Qofku sideedaba hadduu wax calool galo oo aad uga shaqeeyo, sida biniaadanka uma fakero. Cisiga sharaftu lumiyaa. Saa u fahma Soomaaliya. Cali Jeyte waa hero ku dagaalamaya. Muxuu u taageeri waaya? Xitaa abtigu u yahay. Muxuu Hiiraan u taageeri waaya? Muxuu Cali Jeyte u taageeri waaya? Damiir ma laha. You just talk about money, that's all. Familigiisi dhan waa kaad so masaajidku hor imanaya. Lima taquuluuna maa la tafcaluun. Calaamadaha munaafiqiintuu leeyahay, calaamadaha nacasnimaduu leeyahay, calaamadaha maaragtay inuusan leadership ku habboonayn, mental issue xag maskaxiyan uu maaragtay xoogaa dhaam yahay buu leeyahay. Calaamado badan buu madaxweynuhu leeyahay. Madaxweynuhu waa in ilaa toddoba calaamadood uu leeyahay waa in laga sheeko.
Argagixisada khawaariijta la dagaalamay ayuu wuxuu ku sameeyey dhabarku ka toogtay, kulli wuxuu ka wala dhigay ciidan Imaaraadku leeyahay, Imaaraadku ka gaday. Waxaynu ognahay Baraawo iyo Koonfur Galbeed wixii ka dhacay in beelbeel laisku qabsaday, beel ahaan ciidankii qaranka ee lagu aaminay inuu sidii beele ahaan u isticmaalay. Waxaynu ognahay Galmudug oo hadda maantada la joogo nasta 80 qof iska dilay oo beelbeel lasku haysto. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa dalkan inuu qalalaaso siyaasadeed geliyo. Aynu ognahay haddaba wuxuu ka sameynayo Muqdisho. Waxaynu ognahay halgankaas SSC ku jiraan oo ah midnimada Soomaaliyeed. Waa halka qadiyad ee maanta Soomaali dhex taala ee ah midnimadii Soomaaliya 32da sano burbursaneed. Waxaynu ognahay madaafiicda Laascaanood lagu qaraacayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka yahay lamber 1 ninka dhaqaale ahaan ku taageeray, af ahaan ku taageeray, siyaasad ahaana ku taageeray. Annaga kamaanu rabin xabad, kamaanu rabin military, kamaanu rabin maxaa la dhahaa hub. Nimankaas mujrimiinta ah ee fadhiya Villa Hargeysa ee dulmiga reer Laascaanood u geysaday ayaa waxaan rabnay inaanu maxkamadda adduunka hor istaajino, cunaqabateyn saarno, cidhiiri gelino si dulmigaas loola xisaabtamo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey inuu warqado qoro, inuu dhaho maxaa la dhahaa ii sheeg arrintan annagaa ku dhex jirna, wax cunaqabateyn la saari karaa ma jiro, arrinta siyaasaddana aniga ha lii daayo maadaama anigu aan matalo. Magaceenii iyo saxiixeenii iyo qoraalkeenii buu ku hadlayaa, ummadana uu qoriyey iyo hub iskugu dhiibaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan halkan ka bogaadinayaa xildhibaanada reer Galmudug, Puntland iyo Jubbaland oo iyo Koonfur Galbeed oo hadda u diyaarsan inay mooshin.
Gaas iyo Gori iyo Godri dhammaan iyo martida kale. Xasan Cawaalaa dhameeyey, in yar baan ku darayaa. Waan ogaa, waxaan aanu horaan u ogaa Xasan, rag badan oo SSC baa lahaa marka spaceyada la furo, spacekan lagaga hadlayo SSC, Xasan hawtuu baraacin. Laakiinse Xasan hore iyo gadaalba waan u ogaa inay tani ka dambeysay. Waxaan idiin sheegayaa hadda wasiirka maaliyadda sababta loo bedelay in baktiga Hargeysa yaalla in la nooleeyaa la doonaya. Waxaa Hargeysa yaalla argagixisada Hargeysa SLM sidii loo noolayn lahaa baa wasiirka maaliyadda loo bedelay. Halkaas loogu qariyo budgetka, loogu qariyo waatan dee budgetkii adduunka o dhan ka wada goostay. Number two wuxuu ka ahaa wixii ka dhacayey Laascaanood iyo SSC ka dhacayay. Xasan Sheekh number two buu ka ahaa Ismaaciil Cumar Geele. Xasan Sheekh waa ninkii ka daba shaqaynayey SSC. SSC na waa haysteen madaxweyne daacada. Waa ninka hadda la sheegay ee waraaqaha ka daba qorayay beesha caalamka lahaa, annagaa dhamaynayna, annagaa naloo daayo. Xukuumaadkuna ku socda reer SSC oo aanu weli oran dadka halkaa ku barakacay iyo dadka halkaa lagu gumaadayo, aanu weli hadal quality le aanu ka oran. Xasan waxay ahayd inaan la dhowrsan galay, khayaano qaran buu ka sameeyey. Ajandihiisuna waxa weeye, ajandihiisuna Xasan Sheekh wuxuu ku salaysan yahay beel buu ku salaysan yahay. Ajandaha Villa Soomaaliya yaalla hal beel buu ku salaysan yahay. Wuxuuna ka yimi ajandahaas Muqdisho, wuxuu ka yimi Jabuuti buu ka yimi. Xasan dalkan isagaa u dhaartay, isagaana khayaano qaran ku sameeyey, isagaa shacabka reer SSC dhabarka ka toogtay. Dhiigga shacabka SSC ee daadanayay isagaa mas-uul ka ahaa. Dhaqaalihii caalamku ka jaray isagaa u kabayey. Waxaa laysku qabsaday wasiirkaa Samaroon, maxaan ku rahaa, reer Awdal, waxaa laysku qabsaday budgetka uu u kabayo ee u kabayo Muuse Biixi, ee u kabayo Muuse Biixi. Yaa dhaqaalaha ka bixin jiray? Ciidanka yaa u biili jiray? Ingiriis iyo beesha caalamka u biili jirtay.
Wixii oo dhan markay jamaahiirta SSC ay ku guulaysteen, ninka dhaqaalaha u kabeeyey ee dhaqaalaha u kafargaraynaya Xasan Sheekh buu ahaa ee lagu gubaadayay shacabka reer SSC. Waxaan leeyahay haatan iyo dan ninkaas kolley Villa Soomaaliya ka soo bixi maayo. Wuxuu leeyahay goofkan anaa leh, dowladnimona waa lagu kala tegayaa. Xasan hadduu Villa Soomaaliya ka soo bixi waayo, uu goofkaa isa siiyo, Muqdisho isa siiyo, si qabiiliya isu siiyo, uu ixtiraami waayo shacabkaas xildhibaanada ay soo dirteen uu ixtiraami waayo, oo mooshinkaas ee laga keeno uu aqbali waayey, waxay noqon doontaa Xasan Sheekh inuu Muqdisho isku dhajiyo, uu ka dhigto goof uu leeyahay. Halkaana waa lagu kala tegaya. Horaan anuu idhi niyo Muqdisho wax allaal wixina ka yaallaa ma jiraan, reer SSC wax ka yaallaa ma jiraan, walaaltinimo iyo midnimo waxaan ahayn. Xasan Sheekh hadduu garan waayey, dee reer SSC way isku filan yihiine, calankooda ha taagtaan, ha ka go'aan intuu imanayo madaxweyne iyo dowlad ummadda Soomaaliyeed ay u dhan tahay. Intuu imanayso reer SSC gaarkooda ha u istaagan. Laakiinse reer SSC soomaalinimadii iyo wanaaggii iyo kalgacaylkii 30-ka sano u dhimanayeen baa maanta Muqdisho geysay. Maantana waa loogu soo lisay wixii ay ka sugayeen, maanta waa loogu soo lisay. Waxaan halkan madaxweynuhu Xasan Sheekh half a million ka barakacay, Laascaanood ka barakacay, weli aanu soo hadal qaadin, meelay ku sugan yihiin aanu ogeyn, uu intaa wuxuu taageerayey Muuse Bixi taageerayey oo hubka siinayo, dhaqaalaha siinayay. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, Xasan haddii uu ixtiraami waayo mooshinkaas, kolley waan ogahay ixtiraami maaye, Soomaali way ku kala guuraysaa dowladnimadan lagu dhodhoobay Muqdisho. Waxay noqon doontaa Xasan Sheekh Muqdisho goof uu leeyahay, Soomaalina ama dib bay u tashan ama intii Soomaali isu imanayso waxa weeye waa la sugayaa dowladnimo. Mar labaad iyo mar saddexaad, Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi, reer SSC dadka dhiigooda daadiyey waa saddexdaas. Waxaan leeyahay isimada halka fariin uga fidayaa, go'aan labaad baanu idinka sugaynaa oo ah inaa xiriirka loo gooyo Villa Soomaaliya. Haddii uu Xasan Sheekh Villa Soomaaliya bannayn waayo, isimadu waa inay go'aan cad ka qaataan, xiriirkana u jaraan. Casalla hadday doonaan goonigos baa u dhawaaqa. Maxaa Soomaaliya naga yaalla? Dhiiggayga lagu daadinayaa, dhiigga iyo carruurtaydaa lagu daadinaya, madaxweynihii qarankaa ku faraxsan dhiigga reer SSC inuu daato. Go'aan labaad baa waxaa ka dalbanayaa isimada inay xiriirka u jaraan, xataa haddii ay timaado goonigoosad, waxa weeye Villa Soomaaliya in laga madax banaanaado. Aad ba mahadsantihin.
Waxaan doonaya inaan dhowr qodob iskor taago. Maxaa yeelay, marka koowaad waxaan sheegayaa dadka halkan ku jira, waxaa la yidhi dawacadu baa la yidhi, dawacadu marka ay doonayso inay xoolaha neef ka qaadato, marka koowaad waxay saansataa meesha jilicsan, kabacdi markaasay ka qaadataa waxa laala waxay rabto. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu ogaaday Laascaanood dadka ku sugan kii matelayey waxa uu yahay buu ogaaday, oo ra'iisul wasaaraha waa qof nothing, waxaan qof aan waxba ahayn weeye, qof aan wax kusoo qaadi kara maaha. Xasan Sheekh Maxamuud markuu ogaaday ninkaas uu meel iska dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin ka amar qaata madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele wax allaale iyo wuxuu ku yidhaahdo ayuu qaataa. Iminka caawa garaadku waxa uu ka dhawaajiyey hadal dhaba uu ka dhawaajiyey. Anigu caadi bay igu caddeen, toos bay igu caddeen, qof kasta way caddeen, aniga keliya maaha, laakiinse waxaysan u caddeyn qofkii aan dee si wacan u fikiray. Xasan Sheekh Maxamuud bishii labaad 7deedii ayaa Qaramada Midoobay waxay soo saareen warqada ah inuu meesha wax wara ka keeno dadka lagu leynayo, lagu xasuuqayo Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuud iska dhaga tira meesha, wuxuu yidhi waxaa ku leynaya qabiilahaas ku leynaya buu yidhi. Weliba qabiilo muu odhan, wuxuu yidhi laba qabiil, qabiil iyo dowlad baa isku haya meesha, waxaana ku dhintay dad aan gaarin 50 qof. Xasan Sheekh Maxamuud intaas kaga dhagaala. Waxay caddaynaysaa inuu dadkii lagu leynayay Laascaanood uu cirib saaray. Taasi waa ta koowaad. Ta labaysa, dowladda federaalka waxay ku dhisan tahay 4.5 ay ku dhisan tahay. Waxayna matalaya Xasan, waxayna matalaya ninka la yidhahdo ra'iisul wasaaraha. Marka koowaad waa mooshin
In ninkaa lagu qaadaa marka koowaad ooda dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa baa layidhi. Waxaa loo kala sarreynaya, loo kala gurayaa in ninkaan si moshina lagu qaado. Waayo ima matelayo. Hadda ka hor ma doonayo inaan carabaabo oo aan ka hadlo ra-iisul wasaarihii hore dalka soo maray. Marka niman yahow, dhammaan waxaad soo jeedisaa fikir ah ma fiicna habeen walba intayn group nimaano aan afkaar ku kala qaadano inaan ku kala leexano. Waxaa fiican dhammaan dadka ina matelaya, dadka dowladda federaalka fadhiya ina matelaya, xildhibaanada si toosa inta lagu tago lagu dhaho nimankaa meel hala iska saaro, ninkaa ra-iisul wasaaraha si toosa ha laga qaado xilka.
Soomaaliya haddii si sharciyana mas-uul looga dhigayna, hadda si sharciyana uu kusoo baxayaa. Villa Soomaaliya hooyadiina ma leh, aabihiina ma leh. Si sharciyuu ku galay oo nidaam leh, haddana si sharciya oo nidaam leh baa looga soo saarayaa. Kadibna wuxuu noqonayaa maxkamada suge. Wuxuu dalkan iyo dadkanba khiyaamo qaran buu ka galay. Taasaa muhiima. Haddana waxaan ku caddeelayaa, Cabdifataaxow, inay jiraan xildhibaanadii deegaankaas u dhashay, reer Hiiraan, reer SSC iyo guud ahaan xildhibaanada ka soo baxay gobollada Soomaaliya oo dhan, inay diyaar u yihiin inay Xasan la xisaabtamaan. Qodob dastuuriyuu jebiyey, taasaa muhiima. Annaguna taasaanu ku garab taaganahay xildhibaanada Soomaaliyeed, waan ku boorinanaa, waan ku bushgareynanaa. Mooshinkaana haddaan kula hadlayaa Muqdisho laga karkarinayaa.